Waxaan ku jirin ruuxii xadatu daa'imka qabay, ruuxii marka horeba ay kaadidu iska socotay, ama marka horeba ay mustaxaadada ahayd ee gabadhu dhiigga iska qulqulahayay, ama dhuusaduba iska socotay, xadatu daa'imka kaa kuma jiro. Maxaa yeele mar horeba isagoo sidaa ah ayuu salaaddii ku galay. Laakiin ruuxii isagoo saliim ah salaadii galo oo wixii weysada burinhaya uu ku dhaco, badala salaatu. Salaadaa marka burtay ee la soo celinhayo ma la soo binayn mase waa isti'naaf? Bina waxaa la yidhaahdaa meeshay wax kuu joogeen inaad ka sii bilowdo, intaad soo weysaysato un meeshay markaa wax kuu taagnaayeen inaad ka sii bilowdo. Isti'naafna waxaa la yidhaah inaad dib ka soo bilowdo, hadda kow soo tidhaa. Wa fi lqadiimi, qowlu lqadiim yubnaa buu leeyahay, waa la binayn, halka ay taagneyd unbaa lagu sii daba, liannahu macduur, waa macduur, xoog bay ku soo dhaaftay kaadida, ikhtiyaarkiisa wax ka baxsan bay ahayd, dhuusada wax ikhtiyaarkiisa ka baxsan bay ahayd, macduur weeyo, waa loo cudurdaariyo, waa la binayn. Qowlulqadiim baa qaba. Jadiid marka waxaa weye waljadiidu khilaafa, oo muxuu leeyahay? Yastanifu, hadduu soo bilaabahaya weysadaa iyo way isla tageen salaadaasi, weyse cusub buu soo bilaabahayaa, salaad cusub buu xidhanaya. Wayajriyaani fii kulli munaaqidin carada bilaa taqsiirin watacadara dafcuhu fi lxaal. Labadaa qowl marka, yubna, yastanif, qowl jadiid, qowl qadiim, waxaa sidaa ku socon haya fii kulli munaaqidin, wax alla wixii munaaqid ah ee carada soo dariyo. Kaa hadda waxaa la sheegay xadadkii weysada burinhaya oo dhuusadii iyo kaadidii baa la sheegay. Hadday haweenayba dhabarka dhabanka kaa dharbaxdo, waa xadad kale weeye, waa naaqid caarid ah weeye, bilaa taqsiirin, adna aadan samaynin, taqsiir adiga aad samaysayna aanan ku imanin. Watacadara dafcahu, inuu iska ilaaliyana ay ku adkay, kaadi baa lagugu saydhay, dharkii baa kaa nijaasoobay, salaad kuma jiri kartid, badala salaatuka, dharkii waa inaad iska bedesho ama nijaasada iska soo maydho. Suurtagal kuuma ahin tukaha kugu xaarahaya inaad keli iska tiraa salaadaad ku jirtay. Marka labadii qowlun baa soconhaya. Qadiim wuxuu leeyahay wixii ku gaadhay iska soo hagaaji, salaadaadana meeshay kuu taagneed ka sii way. Ataxiyaad kuu dambeeyey haddii aad ku jirtay soo weyse qaad, hadday weysada kaa jabtay, nijaaso hadday ku gaadhay iska soo maydh, ataxiyaadkii ku soo noqo, isaga uun ka bilaaba, dhammaystiro salaadaada. Jadiidna wuxuu leeyahay may, waxba kama jiro, assalaamu calaykum kaliya hadday kuu hadhoonayd dib u noqo, weysadaa iyo salaadaa way burtay, soo bilow hadda, gadaal ka soo bilow. Marka wayajriyaani alqowlaani, macnaha qowl lqadiim wa qowl ljadiid, albinaa wagayrihi bay ku socon hayaan. Fii kulli munaaqidin, shaygii la arka ee munaaqida ee carada soo dariya, bilaa taqsiirin, adoo gaboodfalkaaga ah aynan ku imanin, oo weliba taqsiirkii la'aan keliya ma ahee, watacadara dafcuhu fi lxaali, marada hadday kaa buufto ood markiiba sidaa tiraahdo soo qabsato, laakiin haddaad soo qabsan weyso, dabaasha isu dhigto, ama xaalin cawrada bannaanka dhigto, badala salaatuka. Marka laakiin haddaad markiiba isku soo laabto oo markiiba aad difaacdo, fadaak. Ee fain amkana, hadday suurtagal tahay dafcuhu fi lxaal bian kashafatu riixun, dabayl baaba ka dafatay oo ka kaashiftay cawradiisi, fasatara fi lxaali, lam tabdul salaatuhu, salaadiisa ma burin. Ama tukaa kugu xaaray, cimaamadu ku ekeeyey xaggaad ku tuurtay, koofiyadu xaggaas ku tuurtay, waxba markaa dhici mahayo. Ee wain qasara, hadduu ka gaabiyo dafca, isagoo difaaci kara marada isku toosin karuusan yeelin, isagoo shaygii nijaasooba dhinac u tuuri kara hayuusan yeelin. Wain qasara, hadduu ka gaabiyo addafca weeyaane, bian faraqad, waa maalan tamthiil, bian faraqad waa inay dhammaato muddatu khufin, khuf buu ku joogay yowm waleyl ah, ama khuf buu ku joogay alaaata ayaam bilayaaliha, isagoo og daqiiqado kadib inay dhammaan buu salaaddii galay, markaasay ka dhammaatay khufkii iyo masxu cala khufaynkii, waqtigii baa ka dhammaaday, wuu ka dhacay waqtigii. Marka badala salaatuhu, horta salaada iyada ah markaasi asaga taqsiir ku sameeyey, taqsiirka isagaa ku sameeyo, isagoo og inuu masxu cala khufaynka ka dhammaanhayo ayuu galay.
Fain qasara dafca, hadduu ka taqsiiro, ka gaabiyo, bian faraqad, waaba inay dhammaatay muddat lkhufi fiiha fi salaa, badalat salaatuhu, salaadiisa markaa way buri. Ruknigii afraad kaasuu ahaayo weyse qab ruuxa waa inuu yahay. Shardiga shanaad baan leeyahay, afraad. Shardiga shanaad ee shuruudu sixatu salaat, shardiga shanaad waxaa weeye wa dahaaratu najasi, shaygii nijaase la odhan jiray waa inuu ka daahir yahay fi thawbi waalbadani waalmakaan, saddexduba, isaga maradiisa iyo meesha uu ku tukanhayo iyo jirhkiisa, saddexduba waa inay nijaaso lahayn weeye. Hadday gogosha daahir tahay oo maryihiisu daahir yihiinoo isagoo kaadi ku hadlowda, wayse salaadi ka asixi mayso. Hadduu gogosha keliya ay nijaaso tahayna ka asixi mayso meesha uu ku taagan yahay. Hadday marada nijaasaysana ka asixi mayso. Haddaba walow ishtabaha, hadday isdheeh galaan, iskaga khaldamaan, daahirun wa najasun, laba shay oo midna daahir ah midna nijaaso ah, ijtahada, waa dadaalahayaan. Laba shay, laba maryood baa iska dheeh galay, midii daahirka ahayd iyo mid nijaasadeed buu kala garan waayey, waa dadaalhayaa. Shardi waxaa ah laakiin labada shay isdheeh galayo inay horta asliga ay daahirku asalka hore inay xalaal ku ahaayeen iyo daahir ku ahaayeen, ee midkood uu mutanajis yahay. Laakiin hadday, maxaa la yidhahdaa, doofaar haraggii iyo mare iska dheeh galaan, markaa ijtihaad kama jiro. Mid baaba sidiisaba aanay suurtagal u ahayn, maxaa la yidhahdaa, nijaasadiisu nijaasatulcayn tahay. Marka waa inay tahay nijaaso mutanajisa asal ahaan waa inay dahaaro u lahaayeen ee midkood nijaaso gaadhay. Walow najasa, laakiin hadduu nijaasoobo bacdu thawbin, hal shay a gudihii laguma ijtihaado. Laba shay markay yihiin baa lagu kala ijtihaadi karaa, laakiin shaygii shay qura hadduu yahay ijtihaad kama suurtoobo. Marka shay qura laguma ijtihaadee waa inay laba yihiin. Oo marka hore wuxuu kula walow ishtabaha daahirun wa najasun ijtahada. Hadday labadaa midna daahir ah, waa laba shay, shay-aani wey. Laakiin shay qura hadduu yahay ka waran? Shay qura hadduu yahay ijtihaad ka suuroobi mahayo. Walow najasa, hadduu nijaasoobo bacda thawbin, maro barhkeed, ow badanin ama jidh, wajuhila, meesha la garan waayo, wajaba gaslu lkulli, maradii oo dhan waa la wada maydhi, badankii oo dhan waa la wada maydhi. Maxaa yeele waa shay qura, shay qurana ijtihaad bacdigii kama suurtoobo. Ee fa in danna, hadduu malaysto darafan, maradii nijaasadii buu dhinac ku qadaro, dhinacanuu ahaa buu maleeyey, lam yakfi gasluhu cala asaxiixi, inuu ijtihaado oo dhankii uu maleeyey keliya uu maydho ka asixi mayso, saxiix haddaynu qaban. Maxaa yeele liannahu shayun waaxidun weeye. Walow gasala, hadduu maydho nisfa najasin, maradii buu kala qaybiyey nijaasowday, dhinacanuu maydhay, uma baaqiihi, haddana dhinacii kaluu maydhay, oo intuu dhexda ku ekeeyey buu dhinacan maydhay, haddana wuu soo kacay oo dhinaci kaluu maydhay. Walow qasala, hadduu maydho nisfa najasin uma baaqiyahu, fandur, bal fiiri hadda, fal asaxu, asax waxay noqon inahu an qasala, hadduu maydho maca baaqiihi mujaawirahu, mujaawirkiisa hadduu maydho, dahira kullahu, dhammaan wuu daahir noqonaya. Maradii buu bartanka khad ku sameeyey, calaamad buu ku sameeyey, markaasuu dhinacan maydhay, haddana khadkii wuxuu ku joogo dhankanuu maydhay. Hadduu sidaa yeelo maradaa ma wada daahir noqonin, meeshaa dhexe ee dhiman ayaana mataqaanaa daahir noqonin. Hadduuse dhinaca isaga dhanka kale u badiyo oo intii mujaawirka ahaydee kalena uu raaciyo, marka hore intii uu soo maydhay ayuu barh ka mid oo xaggan soo xigay buu raaciyey, markaa waa suurtagal, way wada daahir noqon. Laakiin meeshii baan ku ekayn, nijaasadii baa ku faafi oo dhankii aad dhaqday yaa biyihii qoyaankee nijaasadu gaadhahayaan. Marka haddii mujaawirkeeda la raaciyo oo dhankan kalena aad mujaawirka intii dariska la ahayd raaciso, way isla daahir noqon. Wuxuu yidhi walow hasala, hadduu maydho nisfa najasin, shay nijaasoobay barhkii, uma baaqiyahu, haddana intii kale, fandur, bal fiiriyo, fal asaxu, asax waxay noqon annahu in hasala, hadduu maydho maca baaqihi mujaawirahu, intii ka dhadhaweydoo jariska ahayd, dahura kullahu. Wa ilaa, hadduusan maydhin ee intan iyo intan uu kala maydhay oo Biyihii ay dhankii kale wax ku faafeen oo nijaasada dhanka kale ay wax gaadhay, fagayru muntasifin, mid kala qaybsamo hayrkii weeye, ma qaybsamahayo. Muntasifin buu anigoo ii qora, fagayra muttasifin riwaayadna waa sida ku sifaysan daahirnimo ku sifaysan keyrkii weeye oo daahir ma aha. Aniguse waxaa ii qoran fagayra muntasifin, mid kala bartamahaya ma aha, ma bartama karahayo oo dhinacan iyo dhinacan bartankii uu ka maydhay maya. Walaa tasixu salaatu mulaaqaati bacdi nisaai libaasihi najaasatun. Marada faraqeeda hadday kaadi taabato oy kaadi ku dhex jirto maya, ama usha aad ku taagsanayso tabar baaba kuu diiday oo markaad taagan tahay waa inaad taagsato, ul baad haysataa, ushaa iyada abaa maxaa la yidhahdaa markaad soo socotay kaadi iyo wax soo qaabatay oo dabada dambe ay ka nijaasaysan tahay. Marka waxaad la xidhiidhaa oo madarkaada taabanhaya oogadaada taabanhaya shay nijaasaysan. Isagu markaa mulaaqin binijaasa, isaga nijaasa ma aha, laakiin isagaa nijaaso la sii xidhiidha, shay nijaaso la sii xidhiidho. Walaa tasixu, asixi mayso salaatu mulaaqaati bacdu libaasihi nijaasa, dharkiisa barh ka mida nijaasa hadday taabanayso may, salaadiisa asixi mayso. Wain lam yataxarak bixarakatihi, nijaasadaa hadday doonto mid la dhaqdhaqaaqayso, xarakadiisa la dhaqdhaqaaqayso uu ta'hiir ku leeyahay inay ahaaninba. Walaa tasixu, waxaan kaloon asaxaynin qaabidi darafi shayin calaa najasin in taxaraka. Haddaad haysato middaa marada waxay ahayd keliya oo taabatay bay ahayd, kani waxaa weye waabaad haysataaba shaygii, dee shaygii baad ku dhegan tahayba. Walaa qaabidin, walaa tasixu, ma ansaxayso qaabidi darafi shayin, shaygaasoo calaa najasin ah, in taxaraka, hadduu taxaraka weeye. Wakada in lam yataxaruk, hadduusan taxarukinna waa lamid fil asaxi. Waxay ku tamhiilin jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddii abeeso iyo waxaa adoo salaada ku jira adarto waa la dilaa. Waxyaalaha salaada adoo ku jira loo gacan qaadi karay ka mid tahay. Haddaad marka ushaad ku dhufatay ee dhiig ku reebto oo uu dhiig aad uu samaysmo, ushaasi waxay noqon way nijaasowday, ma sii haysan kartid, ma sii haysan kartid. Mar alla markaad ku dhufato dhiiggii gaadho waa in iska tuurta. Walaa qaabidin, walaa tasixu salaata qaabidin darafa shayin calaa najasin in taxaraka shayu, hadduu dhaqdhaqaaqay, wakada in lam yataxarak fi lasl. Haddaba falow jacalahu, hadduu yeelo taxta rijlayhi, kabihiisi nijaasaysnaa ayuu mara ku riday, sogosyadiisa nijaasaysnaa ayuu xaashi ku riday, markaasuu labadiisa lugood dhexdooda dhigay, mana taaban hayaan isaga, meeshaasay iska yaallaan, waxba ka dhibi mahayaan. Walow jacalahu, hadduu yeelo taxta rijlihi buu hoostiisa, saxad mutlaqan, liannahu laysa bilaabisin walaa biqaabidan. Laabisna ma aho, dusha kama saaro, qaabidna maaho, gacanta kuma hayo, meeshaasay iska tahay. Saxad mutlaqan buu yidhi, salaadiisu way asaxda mutlaqan. Kelimada mutlaq macnaheedu waxaa weye istitna la'aan, kitaabkana way ku badan tahay. Mutlaqan, mutlaqan ku yaallo minhaajka ama wax hore uu soo sheegay ayaa fasirahaya, ama wax uu soo wado ayaa fasirahaya. Yufasiruhu saabiqu aw ilaaxiq baa la yidhaha. Ama wax hore oo uu soo sheegay buu intuu soo sheego, sidaa hadday noqoto waa sidaa, sidaa hadday noqoto sidaa hadday noqoto, mutlaqan kala qaad la'aan. Marka inuu saabiq horo lasoo sheegay fasirayo, inuu laaxiq dambe fasirayo, labada mid umay noqon. Mutlaqan meeshaad ku aragto waxaad fiirisaa tafsiirkiisa, ima laaxiqan wa ima saabiqan. Hadda waa saabiq, hadda saabiq weeyo. Mar hore wuxuuna soo yidhi in taxaraka wakada in lam yataxarak. Midkan kaato waa mutlaq, taxaraka aw laa yataxarak, ama ha taxarugo, gogashuu saaran yahay, hoostaaday taallaa, markaad fooraarsato gogoshaa dhaqaaqaadaasay la dhaqaaqi, markaad istaagto waa leeyahay dhaqaaqaadaas yaa dhaqdhaqaajin ama yaanay dhaqaajin. Taxaraka aw laa, mutlaq macnaha waxba ka dhihi mayso. Waxa loo qeydahaya inuu kula dhaqdhaqaaqa iyo laabiska iyo wixii dushka saarnaa iyo waxa qaabidka ahaa, si loo ogaado inuu qaabidan fii yadi ka yahay, inuu kula dhaqaaqaa shardi ah. Hadduusan kula dhaqaaqayn laysa biqaabidin yadik. Sidaasuu marka rabay inuu yidhaah. Walaa yaduru, Waxaa kaloon wax dhibayna najasun, nijaaso tuxaadii sadrahu, xabadkiisa qaabilaysa, fi rukuuci wasujuudi cala saxiixi, calaa qowli saxiixi. Marka hadday gogosha dhexda nijaaso ka gaadho ood inta taagan tahay, xaggaana aad ku sujuudi, oo meeshan dhexe gogosha nijaaso ka tahay, balaayo marka gogosha sideedaba dhulka waa mutasilun binijaasa. Meeshaa haddaad hadda istaagto, xaggana musqul baa ka qodan, xaggana musqul baa ka qodan, xaggana musqul kalaa ka qodan. Dhulku sidiisa waa mutasilun binijaasa. Sidaa awgeed isaga haddii la odhan lahaa sida maradaadoo kale dhinac hadday ka nijaasowdo way nijaasowdo haddii la odhan lahaa, meel lacag la dhigaba lama helen. Dhulkao dhan waa mutasilun binijaasa. Marka gogosha iyadu meesha aad ka taagan tahay unbaa dahaaradeeda la shardiyaa, dhinacyadeeda kale waxba dahaaradeeda shardi ma aha. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay dhulkii. Gogosha ugu asalsan waa carrada ee lagu tukanayo, waa dhulkaa weeye. Marka dhulkuna waa mutasilun binijaasa, gogoshana sidaasoo kale ay noqono. Hadday dhinac nijaaso ka leedahay, dhinacna ay daahir ka tahay, meesha ay daahirka ka tahay ay ka taagan tahay makaankaaba hadduu daahir yahay, midaa kale waxba ka walow xabadkaadaba ha ku hagaago meesha nijaasada. Walow wasala, hadduu ku xidhiidhiyo cadmahu laftiisi binajasin, laf nijaasa ah baa lagugu kabay oo laftaadii lagu kabay, lifaqdi daahiri, waxaa la waayey wax u suubado oo daahir ah oo maqaamkii galo oo lagugu kabo, famacduurun, ruuxa waa macduur. Laftiisii baa dhuntayba, laftii oo dhan baa digan noqotay, waa la waayey. Markaasaa la soo qaada laf ey, markaasaa lagu kabay meesha oo loo geliyey, markaasay laftii raacday oo laftii baa jirkiisa ka mid noqotay. Xallat alxayaatu fiihi, halkaa unbaa loo shardiyaa. Sidiisaba xubinkan adigu waxaad yeelan markii ay noloshaada naftaada ay dhex gasho. Xubin baa lagugu kabay, naftaadii ma gelin, waa shay iska qallafan oo meesha yaallo, xukunkiisii buu leeyahay. Ey hadduu ahaa ey buu ahaan, doofaar hadduu ahaa doofaar buu ahaan, bakti hadduu ahaa bakti buu ahaan. Haddiise shaygii isaga ahaa xayaatadaada ay gasho, dhiiggaada uu dhex marahayo, haddii lagu qandhowfto aad la xasuusnado, jidhkaadii ay ka mid noqoto, xubinka adigaa le. Markaa wixii hore uu ahaan jiray laa cibrata lahu, wax cibro oo la siinhayo wixii hore uu ka soo jeeday ma jiro. Kol ama daahir ha ahaado asalkiisii, ama hayru daahir ha ahaado, ama maxaa la yidhahdaa macduur ahow ama hayru macduur ahow, haddii shaygu ay xayaatadaadii degto oo xayaatada adiga kugu jirta bay xubinkii degto, xubinka adiga ale. Hadduu ruux kale kaa gooyo markaa kadib gacan lagaa gooyo unbay noqon, kontonkeedii baad qaadan. Marka horena gacan doofaar bay ama ay gacantii. Walow wasala, hadduu ku xidhiidhiyo cadmahu laftiisii binajasin, nijaasuu ku xidhiidhiyey, lifaqdi daahir, daahir la waayey sababteed buuna lafta isugu kabay, famacduurun, ninkaa waa loo cudurdaari. Wailaa iska yeelyeel buu ugu kabay isagoo heli karahayo shay daahir ah. Wailaa wajabad nascuhu, waajib wey in laga siiyo. Waa goorma? In lam yakhaf dararan daahiran, haddaanan laga cabsanin abreshinka labaad iyo dhibkaa kale loo geysanayo, yaa darar daahir ebaa imanhayo oo xubinkaa oo dhan baa nafci beelahaya ama inuu dhintaaba halisa. Marka horena wuu ku gaboodfalay iyadoo shay daahira la heli karaa ayuu shay nijaasa isku kabay. In la fujiyo weeye horta, laakiin marka fujintaa waa inuu dhib weyn ka imanaynin. Hadduu dhib weyn ka imanay waa loo day. Wailaa haddii uusan macduur ahayn oo uu heli karahayay shay daahir ah oo uu nijaas isku kabay, wajaba nascuhu, waxaa waajib noqon in laga siibo. In lam yakhaf, haddaan la cabsanin wey dararan daahiran. Qiila wain khaafa, walow khaafa. Qiil isaga wuxuu leeyahay may may may, kol hadduu marka horeba uu ahaa nin maxaa la yidhaha mutacaddi ah oo maxaa la lifaqdi daahiran uusan u gashanin ee mutacaddi xadgudbay uu ahaa, waxba loo dhigi mahayo. Wain khaafa dararan, hatuu darar kasta ka imanay ishu soo dhacayso ha laga siiyo. Waa qiil. Haddaba fain maata, ninkii isagoo war kadaa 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 wadnahan eyga ha gashanay, wadna ay isku rakibay, ilaahayna caafimaad uguma darina, kow buu yidhi, waa dhintay. Wixii in laga bixiye ahaa buu ahaa, hadda ma la qalhayaa, ma laga siiyey? Fain maata, hadduu dhinto, lam yunzac cala saxiixi, saxiix haddaanu qabanno laga siibi maayo.
Maxaa yeelay xurmadiisaa la ilaalay, liintikaa'i alxurma, xurmada in la halleeyo, meydka xurmadiisa intihaag in lagu sameeyo ayaan la ogolayn. Sidaa awgeed laga siibi mahaye, waa loo daynhayaa. Fain maata, hadduuse geeriyoodo isaga oo wato cadmin najasin oo mutacaddi ku ah lifaqdi daahirin aan u gashanin buu ku geeriyooday, waa loo daynhayaa, mayd la qufah mahaya. Wayucfaa, waa la cafiya, can maxalli istijmaarihi. Ruuxa dhagax xaar iskaga tirtiray dabadiisa way uri, xaarkii waxbaa ka suudhi way joogtaa, cayntii unbaa ba'day, waa takfiifu nijaasa. Cayntii unbaa meesha waxaa la yidhaha bidhaantii unbaa baxdaye, laakiin suudhii weli way joogtaa. Ruuxa marka isaga naftiisa unbay u bannaan tahay oo daahir ay u tahay linafsihi, laakiin laa ligayrihi. Ruux kale hadduu gacanta ku dhigay isagoo salaad ku jiro, waa ruux nijaasaysan, mulaaqaatin binijaasa u noqonaya. Wa yucfaa, waa la cafiya, can maxalli istijmaarihi linafsihi baa loon bixaqi nafsihi. Ee walow xamala, hadduu xambaaro, mustajmiran, ilmo yar oo istijmaar lagu sameeyey buu xambaarsaday oo aanan nijaasadii laga maydhin ee kaadidiisa laga marmariyey xaashi uun oo saxaradii qori uun lagaga tiray buu xambaarsaday, badalat fi lasaxi, liannahu mulaaqatu binijaasa, nijaasatu gayrihi, nijaasata gayrihi buu xambaarsan yahay. Tiisii baa mucafo ahayd, isagu sharciyan loo cafiyey, laakiin ligayrin looma cafin. Fil asaxi buu yidhi. Waa la daba joogaa hadda, muqaabiluhu bilaa malaa buu leeyahay. Haddaba wadiiru shaarici, waddada dhoobkeedii, almutayaqani almutayaqanu la hubsaday nijaasatu, bullacadihii baa ku jabay, xaarka waday iyo siwajkii baa ku jabay, markaasaa roobkiina ku daray, markaasaa wixiioo qarmuunoo foolxun baad dhex martay, markaasay gawaadhidana orod kugu agmartay, kugu saydhay. Marka ruuxa isaga ihi maxaa loo cafinayaa, maxaa loo cafin karay? Nijaaso weeye, mutayaqin binijaasa, waana diinu shaaric, meeshana kama maarmo, waa inuu maraa. Maantao dhanna dharkii ma bedeli karahayo, salaadina way geli. Maxaa loo ogol yahay? Muxuu ku dhaqan karahaya, muxuusan ku dhaqan karin? Wadiinu shaarici, shaarici dhoobadiisii, almutayaqanu nijaasatuhu, diinu shaarica oo yaqiinta inuu nijaaso yahay, yucfaa canhu, horta waa la cafin. Maxaa la cafin? Camaa yatacadaru, wixii cudurtoobo oy suurtagalba ahayn in laga dhowrsado. Amaa yatacadaru alixtiraazu minhu haaliban, haalib markaanu qabano dadka hadda kabaha obanka wataan oo kale, suulka dhinac ka mida oo dhulku wuu gaadhi, cidhibta qayb ka mida waxyar dhulkaa gaadhi. Ruuxii mutacadir weeye, meesha inuu ka dhowrsadaa way ku adagtay. Marka shaygii sidaasoo kale ah in sinaba looga dhowrsan karin haaliban, waa loo cudurdaara. Haddaba cudurdaarka yakhtalifu bilwaqti wa mawdicihi min athawbi walbadan, waxayse ku xidhan tahay bilwaqti. Waqti aan dhib badanba jirinoo biyo laga warwareegi karo, bullacada laga warwareegi karaad ka soo dhex jiidhay, lagu cafin mahaya markaa. Waqti laakiin daadad dhacayn oo meel la kala mara aan lahayn baad martay, waa lagu cafin. Waqtiga waa loo eegi. Wayakhtalifu, wuxuu isku khilaafay bilwaqti wa mawdicihi buu isku khilaafay. Ilaa kubkaad la gashay adoo heli karahayo far iyo suul inaad ku taagsato oo far iyo suul keliya ay kaa nijaasoobaan, adoo heli karahayo yaa waxaa weeye yaad iska dhex jiidhay, markaasaa ilaa kubka oo dhan la gashay. Mawdicana waa la eegahaya, mawdicu min athawb walbadani, jidhkayga marka meeshuu ka gaadhay iyadana waa la eegahaya. Marka wixii yar ee laga dhowrsan waayo ee firdhaad ahee ku gaadho, ama cagtu ay dhinac uga yara dhacday, ama cidhibtu ay dhinac uga yara dhacday, ama dhoobkuba uu bato meel la maraba la waayo, dani ku baday, waa lagu cafin. Meeshana maxalkiina waa inuu dhaafin, intii daruuriga ahaydna uusan dhaafin, waa lagu cafin. Wa can qaliili dami lbaraakiifi, kutaanta injirboodada. Hadda alxamdulilah gaarso oo kale hadda waxaan ma aad uma maqlay dhibkaa.
Kutaanta iyo maxaa la yidhaha goongoonta iyo kaneeco unbaa na cuntaa kaneeco, laakiin injirboodo iyo goongooni iyo waxaasi way ku yar tahay. Laakiin Islii waan ku arkaya goongoonida aad bay ugu badan tahay toodada masaakiinta o dhan. Marka bahallaha iyaga dhiig bay kugu sii daayaan. Dhiigga isaga ee baraaqiifta, bahasha kutaanta tagfida boodboodo, dhiiggeeda kii yar, wixii yar. Wa waniimi dubaabi, daqsiga xaarkiisa iyagana waa la cafiyaa. Wa yucfa, waxaa la cafiyaa can qaliili dami lbaraakiifi, kaneecada xala ku cuntay saaka goy unbaad garbaha iska soo saaran, isagoo waxoogaa dhiig ku firdhaado, dhiigga xalay baasha way ku ganaysa. Marka hadduu yar yahay oo dadka ku daba taagan, qaliil iyo kaiir maxaa lagu garanayaa? Doondoon iyo doondoon la'aan. Dhiiggan maradan ku hallaabay waa yar yahay iyo ma yaro, curfigaa loo celiya. Curfiguna waa maxay? Waxa yarna waa wixii doondoon lagu helo, waxa badanna waa wixii doondoon la'aan iska muuqda. Adoon doondooninba ruux saa haddaad tiraa, war waa maxay waxan, maradaadoo dhanba adaaba iska arkahaya. Wixii kalena war waxbaa show ku gaadho inaad raadisood sida markaa kadib aad meelaha ku aragto. Ka sidaas oo kale ahi waa qaliil, ka laakiin aan doondoon u baahnayn waa kaiir. Wayucfaa, waa la cafiya can qaliili dami lbaraakiifi, baashaa kutaanta ah, tagfida ah, iyo waniimi dubaabi, daqsiga xaarkiisa. Qaliil baa la yidhi, kaiirka lama cafinayo. Walasaxu, asax haddaan qabano, laa yucfaa can kaiirihi. Daqsiga mawdahayo meeshoo dhan baa isla madoobaatay, suu ugu xaarhaya maradii baa midab kala yeelatay, laa cafi malaka. Dhiiggii kanaacadii iyo gongoonidii iyo balaayadii tagfidii ruuxa cunaysay baa gogosha oo dhan, maradii oo dhan baa dhiig noqotay, la cafis malaka. Walaa qaliilin intashara bicaraqin, waxaa la mida wuu yaraa, meeshoo yar unbay kaneecadu dhiiggeeda say ku siisay, waad ku dhididay oo qoyaankii baa gaadhay oo wuu faafay, wuu weynaaday, badhin weyn buu noqday. Marka haddii qoyaan intuu taabto nijaasadii yarayd, qoyaankaa sababtii ay faafto ay bidhaan yeelato, iyaduna cafis male. Markooda way yarayd, laakiin qoyaankaa taabtay sababtii yay ku ballaadhatay. Walaa qaliilin walaa yucfaa, lama cafiyo qaliilin baan la cafinaynin. Maxaa la daqsiga xaarkiisa iyo dhiiggaa yar oo intashara kala faafay bicaraqin, bisababi caraqin. Dhididkii keliya shardi maaha, qoyaan kaleba hadduu gaadho, biyaba ha gaadhaan hadday doonaan, wax faafiya hadday gaadhaan oo uu faafadhay. Wa tucrafu alkafratu bilcaada. Kaiir iyo qaliil horta maxaa la yidhaha? Kaiir iyo qaliil waxaa loo celiyaa un curfiga, dhaqankaa loo celiyaa. Waxani waa wax badan, waxani waa wax yar. Marka hadday dhaqdhaqaaq tahay, curfigaan u celinaynaa. Oo maxaanu leenahay? Carabigu wuxuu leeyahay jamci iyo taniye iyo ifraad ayuu leeyahay. Wixii ifraada ama taniya waa qaliil, wixii jamci gaaro, saddex gaaro waa kaiir, hadduu ficil iyo qowl yahay. Xaggaasaan u celinaynaa. Hadday bidhaan tahay, soo ma aha, waxaan u celinaynaa doondoonid iyo doondoonid la'aan. Wixii doondoonid lagu helana waa qaliil, wixii doondoonid la'aan mataqaana iska muuqdana waa kaiir. Caadadun baa loo celinaya. Watucrafu alkathratu bilcaada, bilbaxth, baxhiga iyo baaritaanka waa lagu ogaanaya. Waayahay, qultu dadii dhiiggii ay reebtay oo kale unbuu la mid yahay, xukunkay qaadatay unbuu qaadan. Waqiila, qiil baa ka dambeeyey, wuxuu in acsara fala, hadduu isagu kas u tuujiyo may nijaaso wey. Kaa isaga qaliilkiisa mucfan buu ahaa, soo ma aha? Finbarbaarkii haddii aad kas u tuujiso aad adigu ka keentay dhiiggii, markaa iyadii laa yucfaa, qiil wey. Laakiin wadamaamiilu, baxdimihii, iyo walquruuxu, boogihii, iyo wa mawdicu lfasdi, halkuu iska talaantalay, iyo walxijaamati, meesha uu iska toobay, qiila waxaa la yidhi kalbaharaati weeye, finbarbaarkii oo kale weeye. Marka baxdintu, damaamiilku markay ruuxa ka soo baxaan af bay yeelanhayaan, wataa malax unbaa ka muuqataa, qoyaan unbaa ka muuqdaa, dhiig yar unbaa ka muuqda, meesha waa wax unbaa ka muuqda nijaasa ah. Walquruux, boogihii kale dhaawacyadii ku gaadhayna la mid weeye. Wa mawdicu lfasd, hadda baryahan wabal iska daayan talaantalka Dadka ay lugaha xanuunaan iyo kubabka iyo inta xadhig lagu xidho dhabdhab la siiyo yaa middo lagu jeexjeexi jiro, dhiig xumaadka laga daadin jiray. Marka ruuxaasi meelaha laga jeexjeexay ee ulakaca loo jeexjeexay, markii hadhow dhiiggaa laga tiro oo laga maydho meesha, haddana waxoogaa dhacaana iyo dhacaruur iyo dhiig baa ka muuqanay. Fasti baa la yidhaha, istalantal baa la yidhaha, waa la isku daweyn jiray. Walxijaama, toobinkuna la mid weeye, isaga waa la talantalaa ruuxa. Marka toobinka lagu dhajiyo oo dhiigga la soo dhoweeyo, markaa unbaa la sarsariyo meeshii iyada ahayd. Marka meeshaa la saray, markii dhiiggii intii xoogga lahayd ay tagto, de ruuxii oo meeshii wixii laga maydho, meelihii jeexjeexnaa waxunbaa ku taagan oo dhacaan iyo dhiigunbaa ka muuqan. Marka dhiigga noocaas oo kale iyo dhacaanka iyo malaxdan, horta malaxdu waa nijaas, dhiigguna waa nijaas, carunkuna waa nijaas. Malaxdu markay isbedesho, quruntoy, urtaa la yidhaahdaa. Marka uu caruur iyo biyo un ka da'ahayaanna, suur weli yeelanina, iyaguna waa nijaas biyaha caynkaa ah. Dhiigga markuu yahayna waa nijaas, midabuu doonaba ha lahaada. Meeshaa waxaa ka imanaya saddexdaa midkay doonaanba ha noqdaan. Marka lagama dhowrsan karo. Marka ruuxii istoobay ilaa berri ilaa saa dambe meeshii waxunbaa ka qoyan, intaa masalaadaan buu joogi may. Kii istalaantalay waa la mid, kay baxdintu ka soo baxday waa la mid, maxaa le kii baa ku taalay waa caynka. Marka intaa iska joogi mahaye, waa mucafa, wuu iska kalbatharaat, finbarbaarkii dhiiggii ka yimid oo kale wey. Walasaxu, asax haddaanu qaban, in kaana miluhu yaduumu gaaliban fakalistixaadati, baxdintii baaba inay bogsato laga waayey, wataa sii dalosho subaxii la arkaba waxay sii dayn maal ayuunbaa bululuqda haya. Xukmul istixaaday qaadan. Markaa istixaado xukunkeed muxuu ahaa? Marka iyada in la maydho, meeshii la cubo, wax la saaro, la dadaalo, la gufeeyo, markaa sidaa lagu tukado. Mar alla markii aad salaada ka baxdana weysadaada halkaa ay ku ekaato, oon weyse asiqab iyo weyse sii dhigasho iyo aynaan lahaan karin. Waa xukun, waa xadathun daa'im, waa wixii weysada buri lahaa oo daa'ima wey. Nijaasadan daa'imka markaa kal istixaadati bay noqono, mar wali in la maydhay u baahanta iyada weyse bay hadday doonto yayna jabinin oo meel kor ha ku taalle. Waa haddii dawaam la helo wey. Qurxigii dhaawacii ku gaadhay ama boogtii kugu tiilay ama baxdintii kaa soo baxday ayaa daa'im noqotay dhacaankeeda. Dhacaankaa kol hadduu daa'im noqdo, sida kansarkao kale dadkan uu ku dhaco badanka kore, waxunbaa ka qulqulahaya mar wali. Wa ilaa daa'im ma aha, daa'im ma ahee, waa wax maalin iyo laba ku eg. Fakadami lajnabiyi, damulajnabigii oo kale unbay noqon hayaanoo markaa waa un la dhaqahayaa oo markaa iyada xukunka wayse qabaad iska ahaan kartaayo kol haddaad dhaqdo wey. Oo falaa yucfaa, la cafin mahaya. Damulajnabi markaa in la dhaqo unbuu ahaan jiray oo cafis ma lahayn istixaado, laakiin maxaa la yidhaha, dhaqisteeda waajib ma ahayn. Intuu markaa isyara nadiifiso ayuunbay gufayn jirtay. Waqiila waxaa la yucfaa can qaliilihi, isaga qudhiisa hadduu daa'im noqdo, waxaa weeye hadduu daa'im noqon waayo, waxaa weeye waa yucfaa can qaliilihi, intiisa yar waa la cafinaya. Nawawi baa ka dabi. Qultu waxaan ila saxo annaha kalbatharaat, waxba yaana lagu noqonoqonin buu leeyahay, qaliil iyo kaiir iyo ajnabi iyo kada iyo waxaas faraha ka qaad. Dhaawacan kugu yaallo hadduu dhiigga ka socdaa uu iska socdo, ama wax mataqaanaa go'ahaya ha noqdo, ama ku maxaa la yidhahdaa joogto ah ha noqdee, kalbatharaati weeye, waa sidii fimbirbaarkii la tuujiyo kale. Waxaa soo haray damul ajnabiy, dhiiggii ajnabiga ahaa. Dhiigga ajnabiga waxaa loola jeedaa dhiigga aanan meelihii waysada jebinaysa ka soo bixin, qubulka iyo duburka iyo meelaha kama iman. Macnaa gacantan oo kala dhaawac kaa gaadhay, markaasaa dhiigga waa dhiig nijaas. Marka damul ajnabi meelihii waysada ay ku buri lahayd meelaan ka ahayn buu ka yimid. Marka wuxuu leeyahay alcafwu can qaliili dami lajnabiy, hadduu damigu damulajnabi yahay, yar yahayna waa yahay, waa la cafinayaa, wallahu aclam. Haddaba wuxuu leeyahay bal u imow nijaasadii kale oo walqayxu malaxdii iyo wasadiidu carunkii ka dami weeye, waa dhiig labadoodaba. Horta haddaad malax aragtaa waa dhiig, dhiig xumaaday weeye, dhiig xumaaday oo guntamay oo muddo markuu meesha ku yeelay uray oo sidaa isu bedelay wey. Sadiidkana waa la mid, carunka.
Meesha soo sii daynayso intuusan malax gaadhin, biyaha intay meesha ku guntameen maqaarka hoostiisa foolxumaadeen, ayaguna waa un dhiig halaabay wey, dhiig xumaaday wey. Marka labadoodaba waxay la mid yihiin xukunka dhiigga uu lahaa, dhiigguna waa nijaas. Wakada maau lquruuxi, dhaawaca meesha dhaawaca nabarka kaaga yaallo, mar dhiig bay sii dayn, mar malax bay sii dayn, mar biyaa iska qulquli. Intay ku cuncuntood xoqdo yaa wax biyo uun iska soconaya oo biyo iska caadi ah yaa ka imanaya. Biyaha qudhooda waa un dhiiggii oo isbedelay oo nooca noqday, maaul qurux. Wakada maau lqurux waalmutanafad alladii lahu riixun, meeshii ku hambuluuluqday, ku hamburtay dabka iyo kale ruuxa ku istaago ama uu aad u shaqeeyo oo gacanta iyo wax ay hamburaan, meeshii iyada ahayd biyaa gashan. Biyaha haddii loo daayana way urayaan, haddaan loo dayninoo laga sii daayana waa iska biyo caadi bay noqonayaan. Laakiin biyuhu xaggay ka yimaadeen horta? Dhiiggay ka soo miirmeen. Wuxuu leeyahay wakadaa waxaa kuulatoo ah maaul quruuxi, biyaha caadiga ah ee dhaawici dhiigna aan ka socon, malaxna aan ka socon, mararka bogsiinada weliba ku dhowda agaarkeeda biyayowga ka yimaado waa la mid oo waa ka dami. Waalmutanafidu, meeshii hambaluuluqday baa la mid ah, alladii lahu ruuxu, biyihii hambaluuluqa ee suudha lahaa. Wakadaa bilaa riixin fi ladar, xataa haddayna ur lahayn, iyaguna asalkooda waa un dhiig. Nawawi baa ka daba yimid. Qultu waxaana almadhabu dahaaratuhu, shaygu hadduusan urna lahayn, midabkii dhiiggana uusan lahayn, oo iska biyo hamburahoo gacanta intaad yaamba qaadood beer fashay gacanta biyo ku gashatay ama aad dhul qoday oo meeshii biyihi aad ka sii daysay, waa iska biyo yar Nawawi. Maxaa yeelay sabab aan dhiig ugu xambaaraa male, bidhaantii dhiigga ma laha, urtii dhiigga ma laha, dhadhankii dhiigga ma laha, biyay uga dhowdahay. Sidaa awgeed wax mashaakilo ay leedahay ma laha. Nawawi xaggaas uu qaaday. Qultu almadhabu dahaaratuhu wallahu aclam. Oo gacantii hadday biyihii ka firdhaadaan oo intaad durto ay fay yidhaahdaan oo shaarka kaa gaadhaan oy qamiiska gaadhaan, ma nijaasoobin. Laakiin hadday dhiig guduudan noqdaan oo intaad durto dhiiggii fay yidhaahdo oo shaarka kaa gaadho, waa nijaas. Marka saasuu u kala saaray. Walow sallaa, hadduu tukado binajasin hayr almucfa canhu, nijaasadii waxaan u kala qaadnay mid laguu cafiyey iyo midaan laguu cafinin. Kanaacada xalay ku cuntay marada wixii ku gaadhgaaray hadduu yar yahay waa mucafaan, hadduu badan yahay oo bidhaantiisa kor aad ka arkaysana hayru mucafo wey. Haddaba dharkiisii oo dhiig leh ama korkiisii oo dhiig leh, dhiiggaasoo kii la cafiyey aan ahayn ayuu tukaday. Walow sallaa, hadduu tukada binajasin, kaadi baa ku fidhidhay, diinu shaaric baa gaadhay oo mutayaqin binijaasa, meel aan loo cafinin buu ka gaadhay, cimaamadii koofiyaduu ku wataa. Walow sallaa, hadduu tukada binajasin, nijaasuu ku tukaday, nijaasada hayru macfiyin ah, lam yaclamhu, manuusan ogeyn, markuu salaaddii ka baxay buu arkay. Wajaba alqadaa'u fi ljadiidi, jadiid haddaanu qabanno, waana qowlkaa asaxa ee wajaba alqadaa'u. Muxuu leeyahay marka qadiim waxba ma soo qadaynaya liannahu macduur, waxba muusan ogeyn. Ruuxu wuxuusan ogeyn miyaa loo haystaa? Ilaa wuxuu yidhi lam yaclamhu buu yidhi. Isagoo og hadduu ku tukaday, haddii qadiim iyo jadiid labaduba waa badala salaatu, laakiin isagoon ogeyn buu tukaday. Qowluljadiid wuxuu leeyahay dadaalkiisaa yaraa, wax weyn oo la arki karo jinaaso kayr macfi canhu markuu ku tukanayo dadaalkiisaa yaraa, ijtihaadkiisaa yaraa, sidaa awgeed waa inuu soo celiyaa. Qadiim wuxuu leeyahay la, tacadur baa jira oo marka hore uu tukanaya lam yaclamhu, ma uusan ogeyn. Kol hadduusan ogeynna wixii cilmigaada ka baxsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma qabanhayo. Wain calima, wuu ogaaday maradan inay nijaaso gaadhay buu ogaaday, isagoo og surwaalkiisa inuu nijaasaysan yahay oo nijaaso gaadhay buu iska weysaysto, waa baxay. Hadhow aad iska siibtid buu lahaa. Duhur baa magaalada ku qabtay, wuu halmaamay, waa ku tukaday isagoo surwaal marka horena waa ogaa, haddana waa halmaamay. Wain calima, hadduu markii horeba ogaa nijaasada, uma nasiya, dabeedna uu dib ka halmaamo oo uu sidaa ku tukado, wajaba alqadaa'u cala almadhabi, waajib weeye. Maxaa yeele wax nijaaso uu ogaa weeye, marka hore uu ogaadaba inuu iska dahiro Ama dhinac isaga bixiyay ahayd. Marka isagaa daa'imay, qalbiga dib dambuu ka lumay, laakiin ogaashadii marka hore cilmiga uu u yeeshay ayaa lagu xambaaraya cala almadhabi. Madhabka haddaanu qabanno sidaasuu noqonayaa buu leeyahay. Bismi illah. Faslu haadaa faasilun weeye, wuxuu fasal u yahay fii mubdilaati salaat, salaada wixii burinayay. Intaa keliya sheekha kuma uu daynin, wuxuu ku daray wa makruuhaat, mubdilaat iyo makruuhaat ayuu keenay sheekh baabka. Laakiin wuxuu iska baabaystay mubdilaat. Ceeb ma aha inaad shay intaad baabaysato ziyaado ku darto, laakiin waxaa ceeb ah intaad shay baabaysato inaad isaga keeni wayso, taasaa ceeb ah. Marka sheekhu mubdilaad buu baabaystay, makruuhaadna wuu ku daray. Tubdilu way ku burtaa salaadii adoo ku jira binutqi, waad hadashay. Haddaad hadasho adoo salaada ku jirta badala salaatu, waad soo bilaabi salaadii, way burta tiyeeda, way jabtay haddaad xidhan. Tubdilu binutqi bixarfayni. Nutqi maxaa la yidhaha? Laba xaraf wax ka kooban wey. Qum, qaaf yamiin, qum haddaad tidhaah waa laba xaraf keliya, laba xaraf, qaaf yamiin, laakiin waa mufhim, waa kalaam. Aw xarfin mufhimin. Carabiga wuxuu leeyahay hal xaraf ah oo laakiin macno laga fahmahayo. Qaaf hoos dhaban, qi haddaad tidhaah, is ilaali weeye carabiga, tawaqu, dhowrsow. Ci cayn hoos dhigan haddaad ku dhawaaqdo waa xif, weelee wey. Fi fa hoos dhigan haddaad tidhaahdo oofi wey, wafa. Li laam hoos dhigan haddaad tidhahdo tawalli wey, mas-uuliyadda qaad wey. Marka xuruuf keliya oo carabiga waxay leedahay haddii halkaa xarafka ah keliya qi keli la yidhaah ama li la yidhaah ama fi la yidhaah ama ci la yidhaahdo, macno kaamila wey. Waad hadashay markaa. Marka inuu laba kelimadood ka kooban yahay iyo inuu hal kelimadoo mufhim ay yahay, hadduu saddex gaadhi hadda kaba sii badan soo maha, kalaam weyn wey. Wakadaa maddahu bixarfin fi lasaxi. Ma ahee xaraf uusan ka dhalanaynin, xaraf mufhima uusan ka dhalanaynin, laba xarfoodna aanan gaaraynin ayaad isagii mudday. Daadati kelimad mufhim oo hadda ka dhalan ma jiro, isaguna laba xarfood ma uusan gaaraynin, laakiin madka aad madday ee jiiday yaa wuxuu gaarsiinaya inuu laba xarfood iyo saddex xarfoodba u dhigo, kalaam buu noqonaya. Laakiin fil asaxi buu yidhioo maxaa la yidhaahdaa, esax buu daba dhigay madka oo waa hadda maqaabil buu leeyahayoo maya. Walasaxu asax haddaanu qabanno ana tanaxnuxa haddaad tanax iyo wadixka haddaad qososho iyo walbukaa'a haddaad oydo iyo waliniina haddaad taahdo iyo walnafka haddii aad afuufto, kuwa iyaga ihi tanaxnuxa iyo dixkiga iyo bukaha iyo iniinka iyo nafkiga in dahara fiihi xarfaani badalat, hadday xuruuf ka samaysanto oo laba xarafoo la garan karahayo ay ka samaysmaan, badalat salaatu. Wailaa falaa, haddii aynan xarfo ka samaynaynin maya. Wal asaxu buusa maqaabilkiisu wuxuu laa tubdilu mutlaqan. Aad tidhi in aad tidhi oo taahday iyo maxaa la yidhaahdaa qosolkii iyo nafkiga fo aad tidhi, waxba kaaga buri mahayaan buu leeyahay, liannahu laa yusamaa kalaaman. Horta awalan tanaxnux kalaam lama yidhaahdo, bukaana kalaam lama yidhaahdo, iniinna kalaam lama yidhaahdo. Waa midda koowaad. Walaa tadfaru fiihi xarfan, xarafna kama dhasho. Haddaan idhaahdo wax xarafoo ka dhalanaya xarfaan iyo ka dhalan karahayaanna ma jiro. Shaygii laba xarfoodna kama dhalan karahayaan, kalaamna lamaba yidhaahdo. Kol haddaana magacii kalaamna uusan ku rumaynin, laba xuruuf iyo wax ka badan aanay ka dhalan karaynin, muqaabil asaxa wey, wax balaayo u leeyahay.
Walasaxu asax haddaan qabana ana tanaxnuxa, tanaxnuxii iyo waldixki, qosolkii, iyo walbukaa, oohintii, iyo waliniin. Ininku taaha la yidhaha ruuxa marku uu taahayo leeyahay, ama maxaa la yidhahda, awaah. Ruuxa waxaa jira maaragtay tawajuc, marka aad qalbiga ku xanuunahayo ama xusuus ama cadamada Ilaahay ay maaragtay aad ka fikirayso, ruuxa hadalkiisa oo iska taahaya. Marka ruuxa markuu iniinkaasoo kale uu ka yimaado, waxba balaayo ama laha. Wanafka iyo afuufitaankii, wuxuu yidhi in dahara bihi xarfaani badalat wailaa fala. Wayucdaru, waa loo cudurdaarayaa fii yasiiri lkalaami, hadalkii hadduu yar yahay waa la cudurdaari. Waa goorma weliba? In sabaqa lisaanuhu, hadduu carabka ka boodo, isagoo salaaddii ku jiro oo iska tukanhayo unbuu wax ku soo kadiyey, war ka daa unbuu yidhi, ma carabkii baa ka boobay, maba uusan ku talagalsanayn. Marka hadduu yar yahay carabkana ka boobo, waa la cafin. Wayucdaru, waa loo cudurdaarayaa fii yasiiri lkalaam, kalaamka kiisa yar, in sabaqa lisaanuhu, hadduu carabkiisa boobo. Ma ahe ow nasiya salaata, inuu salaad ku jirayba wuu halmaamay. Aw ma ahe midda saddexaad, jahila taxriimahu, inuu xaaraam yahay muusan garan. Goormuu jahlu taxriimihi uu noqon haya? In qaruba cahduhu bilislaami, waa qariibu cahdi bilislaam, beri dhow buuba soo islaamay. Marka maba garanhayo waxaas hadal inuu salaad buriyay waxaa katoona ma garanhayo buu iska hadlay, waa loo cudurdaari isaguna. Saddexdaba waa loo cudurdaari: hadduu carabka soo dhaafo, iyo hadduu salaad inuu ku jiray halmaamo, iyo hadduu jaahil ka yahay taxriimkiisa oo qariibu cahdi biislaam uu yahay. Laa kaiirihi fi lasaxi, kaiirkiisa isagu maya, loo aqbali mahayo, sidaasuu leeyahay. Fil asaxi buu yidhi. Muqaabilkiisu wuxuu leeyahay sawaaun kaura aw qalla, qaliil iyo kaiir isku mid weeye buu leeyahay. Wayucdaru, waxaa kaloo loo cudurdaari atanaxnuxu, tanaxnuxi hadda uu reebahayay, iyo wanaxwihi wix la mid ah, lilghalabati, hadduu kaa xoog badiyo oo neeftaba kugu caburato inaad tidhaahda mooye sabab kaleba iskale yeelaynin, waa lagu cudurdaari. Wa tacaduru alqiraa'a, faatixadii baabad akhrin weyday, xabeeb baa isku kaa xidhay, alxamduba waad dhihi weyday, waad iska xidhaad odhan. Laljahra fi lasaxi, maya, faatixadii waad akhrin kartaa laakiin lama jahri kartid. Salaadina waa salaad jahriye ah, jahrigu sunna u ahaa, waad iska dayn kartaa faatixadii haddaad akhrin karto adoon ixdhahayn ood aayarkoo iska akhrin karto, iyada aad sixi karto. Jahrigu ewalba waajib ma ahayne, jahri sababtii tanaxnuc ula iman maysid. Laakiin lilghalabati hadduu yahay kaa xoog badiyo ama faatixadiiba aad akhriyi weydo, waad la iman taxadud fil asaxi buu yidhi. Walow ukriha cala alkalaami badalat salaatuhu fi ladhari. Shayga haddii lagugu ikraaho salaad, haddii lagugu ikraaho inaad hadasho adoo salaad ku jiro ood hadasho, badalat salaatuhu. Maxaa yeelay waa ikhtiyaari weeye, hadalka adaa doortay. Markaa adigu waa lagugu ikraahay, laakiin adaa markaasi afkaada ikhtiyaarkaadu kaga soo baxay. Sidaa awgeed fil adhari buu yidhi, mukrih weeye iyaanan loo qabanin, qowl baa daba joogan. Hadalka isagaa doortay, carabkiisu ka soo baxay. Fil adhari buu yidhi. Muqaabilkiisa wuxuu leeyahay laa tabdul, maxaa yeelay waa lagu ikraahay, Ilaahayna wixiina lagu ikraahay wuu naga toqaaday. Ee walow nadaqa binadbi lqur'aani, qur'aankii buu ku hadlay biqasdi tafhiimi, inuu wax ku fahamsiiyo unbuuna u qasad leeyahay, oo wuxuu yidhi yaa Yaxyaa khud lkitaab, kitaab sii wilaan wilahayuu arkay, Yaxyana waa ag taagan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi yaa Yaxyaa khud ilkitaab, war hoo Yaxyow, kitaabkaa sii wilaan wilahaya qaad. Ama ma ahe isagoo salaadii ku jira assalaamu calaykum la yidhi, udkhuluuhaa bisalaamin buu yidhi, war iska soo gala buu markaa leeyahay. Ama ma ahee Yuusuf iyo kuwa isdirirahayuu arkayoo lagaba gardaran yahay, Yuusufu acrid can haada buu yidhi, isaga oo qur'aankii nadmigiisii ayuu ku hadlaya. Marka afar baa ka dhalan: inuu tafhiim keli ula jeedo, inuu ruuxa inuu wax ku fahamsiiye keliya ula jeedo, inay mutlaq iska tahay, tafhiim iyo kayru tafhiim toona aynan ahayn, inuu qiraa'o keli ula jeedo, inuu tafhiim maca alqiraa'a ula jeedo. Afartaasaa ka dhalan. Afartaa markay ka dhashaan, tafhiim keliya hadduu u jeedo badal salaatu. Ama saddexda kale hadduu ula jeedo qiraa'a hadduu ula jeedo, ama tafhiim maca alqiraa'a hadduu ula jeedo, ama itlaaq hadduu ula jeedo, salaad waxba gaari maaya.
Marka wuxuu leey walow nadaqa hadduu ku hadlo binadmi lqur'aani buu ku hadlay biqasdi tafhiim ka Yaxya khud alkitaab, in qasada macahu fandur bal fiiriya, in qasada macahu alqiraa'ata lam tabdul. Hadduu qirana ula jeedo, tambiihna ula jeedo, isku daro, waxba ka dhici mahayo. Wailaa tafhiim keliya meesha hadduu ula jeedo, badala salaatu. Walaa tabdulu ku buri mayso dhe, waxaynan ku buraynin bidikri, salaada dhexdeeda dikri la timid. Fasawfa yuxaasabu xisaab, allahuma xasabnaa xisaaban yasiira. Waa dikri baad la timid, lam tabdul fi lasaxi bidikri waducaai ilaa an yukhaadaba, inuu la hadlo mooye kacaadisan. Duca aan lagu ogoleen baa jira, khidaab midii ah wey, duco khidaab ah, wax khidaab ah oo salaada dhexdeeda laga ogol yahay. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi baa jirta, khidaab wey calayka. Marka wax khidaab oo salaada dhexdeeda laga ogol yahay, salliga nabigaa jira calayhi salaatu wasalaam, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabigana calayhi salaatu wasalaam mar alla markii lagu salliyo wuu soo radinaya, waa loo bandhigahayaa, waa soo radinaya. Marka ilaa an yukhaadaba inuu walaa tabdulu bidikri waducaa ilaa an yukhaadaba ka qowlihi licaadisan yarxamaka Allah, hadduu yidhaahda maya. Walow sakata dawiila, qiradii hadduu gooyo iska aamuso waxoogaa bilaa qaradin, wax hadda dan weyn oo u aamusayna aanay jirin, lam tabdul fi lasaxi, asax haddaanu qabano salaadiisii buri mayso. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam wa ashhadu an laa ilaha illa Allah.